In ka badan 200 oo qof oo ka mid ah shaqaalaha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta magaalada ka sameeyey isku soo bax cabashaha, kaasi oo ay kaga soo horjeedeen shaqa joojin lagu sameeyey. Shaqaalahan oo watay aqoonsiyadii ay ku shaqaynayeen ayaa sheegay in loo diiday inay galaan dekedda kadib markii, sida ay sheegeen, shaqadoodii lagu wareejiyey shaqaalo kale oo isugu jira Soomaali iyo Turki. Waxaana mas-uuliyadda arrintan ay ku eedeeyeen maamulka dekedda iyo shirkadda Albayrak ee maamusha marsada weyn ee magaalada Muqdisho.
Waxaanu cabashadanada aanu u jeedinaynaa dowladda, iyadoo xuquuqdii shaqaalanimo aan lahayn aanu ku weynay dekedda. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda xuquuqdanada inay meel ku sheegaan, iyadoo guryihiina nala ka soo saaray, ilmahayagiina iskuullada laga saaray. Marka waxaan u jeedinaynaa dowladda xuquuqdanada inay meel saaraan, iyadoo aanu rajaynaynay dowladdu inay shaqaalo qorto moogiye midka shaqaalaha shaqeeya aysan ruqsaynayn, iyadoo nala ku beddeshay shaqaalo kale nala ku beddeshay oo dad gaarihi ay ka shaqaystaan dekedda hadda, innagiina bannaanka nala ka dhigay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda xuquuqdanada inay meel saaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagu waxaan ka cabanayaa oo aad iyo aadaan uga xunnahay, maadaama aan nahay shaqaale dowladeed oo ay dowladdii kaarkii dowladdu waa kaas, waa kii Maxamed Siyaad Barre nooga tegey, kaarkaasina waa kii uu nooga tegey Cabdilaahi Yuusuf, kaarkana waa kii kaarkan haddana waa maamulka ugu dambeeya ee hadda ayaa noo sameeyey, maareeyaha dekedaa noo sameeyey. Marka annaga oo shaqaynayna oo shaqaysanayna a bannaankana looga soo saaray. Markaanu nidhi maxaana looga soo saarayna, maareeyaha u tagnayna wuxuu yidhi meeshaad doontaan ka dacwooda. Waxaana dhahaya maareeyaha dekedda, meel alyaala meesha aad doontaan ka dacwooduna yidhi. Waxna lagu soo saarayna ma naqaano. Waxaana lagu yidhi haddana markaan sii raacnina shifti ma geli kartaan. Shaqaalihii hore oo dhanna bannaankay taagan yihiin, shaqaale cusubna meesha waa lagu soo xoreeyey. Markii adakana lasoo saarayey shantaydina lasoo saaray, shan kalaa la geliyey.
Waxaan nahay shaqaalihii shaqaale weynihii Soomaaliyeed ee dekedda ka shaqaynaya Muqdisho. Niyahow, shaqadeennii shaqaalanimo iyo xuquuqdii muwaadinnimo oon lahayn labadaba waxaa naga qaaday maamulka dekedda Muqdisho oo u kala qaybiyey qayb shisheeye la siiyey iyo qayb jufa loo qortay. Shaqaale weynihii Soomaaliyeedna xuquuqdoodii ilaa ay hadda meel lagu sheegay lama arko. Iriddaa laga xirtay, saan u shaqaynayna iriddana laga xirtay, kadibna boliisana laku dalbadiyay ciidan.
Labada shirkadood ee kale Favori Albayrak ayaa waxaa sanadkii hore uu baarlamaanka Soomaaliya soo saaray amar looga joojinayo inay kasii shaqeeyaan dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, maadaama heshiisyada lala galay aan la horkeynin baarlamaanka, taasi oo ahayd tillaabo dhibaato ku ah sharciga. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.